Waxaan la filayn inay dhacaan waa la filayaa.
How, sidee?
Kow, mid argagaxa inaan nuclear la tuuraa la filaya.
Yaa suuragal ay tahay inuu tuuro?
Haddii sawaariikhda dowladda Iiraan ay xadgudbaan oo maraakiibta waaweyn ee Maraykanka ay taabsadaan, haybaddii Maraykanka la taabtay, sidii berigii ku dhacday Jaban yaa dhacaysa. Marka inuu ku argagixiyo xabad nuclear waa iska suurtagal weyaan.
Oo la kala yaaco.
Oo la kala yaaco, oo markaana istislaam ku yimaado, isdhiibista. Walidaalika dagaalka istaraatiijiyadda ugu weyn ee Maraykanka uu lahaa waxayaan rad takhwiif, inuu ka cabsiiyo, suma istislaam bahayd. Takhwiifkii uu dhici waayo, waa kii yidhi maanta Witkoff maba ismaba dhiibayaan, maba cabsanayaan. Dee Iiraan buuna noqon ma Iiraan ma cabsadaan dadkani, laakiin tallaabada ka weyn ee la qaadi kara taasaa ka mid a. Midda labaad ee keenaysa mufaaji'aadka wax weeyaan dagaalka Israa'iil maxay u bilowday? Waxay u bilowday si ay u bedesho namuudajka, modelka, oo namuudaj kale la keeno. Maraykankuna muxuu u bilaabay ahayd in la bedelo dhaqanka dowladda Israa'iil, maaragtay, in la bedelo yaa ahayd. Labadiiba markay suurtogeli waayaan, waxaa la keenayaa wax aan dhacayn in la dhacsiiyo, oo ah in dowladda Iiraan lagu tijaabiyo hub aan ka hooseeya nuclearka, laakiin aanan ka dhicin nuclearka. Taasi waa midda labaad. Mid saddexaad baa jirta. Waxaa jirta inay Iiraan qarsanayso hub culus oo marka wujuudkeegu halis galo ay isticmaali doonto, oo ay ku isticmaali doonto qawaacidda ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe iyo maraakiibta iyo dowladaha Bariga Dhexe, Khaliijka gaar ahaan, taas oo keensan doonta in ay fawdo run ah ay ka dhacdo Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka.
Marka waxaa jira leedahay qawaacid ama arsenal ama meelaha hubka la dhigo oo u qarsoon.
U qarsoon maya, waxaa jira hub ay weli isticmaalin baa jiraba. Muuse in la dhahdo oo muxallilo oo Iiraani ah wuxuu yidhi waan ka sheekaysanaya xataa in nuclear ay Iiraan haysato, waana Iiraani, dowladdan uu ka agdhow yahay ya.
Wuxuu muujinaya inay suuragal tahay.
Inay suuragal tahay. Wuxuu yidhi waxaa kaloo suurtagala 3 toddobaad inay ku samayso nuclearka hadday doonto. Weliba wuxuu yidhi fatwadiina way isbedeshay, oo kan cusub ee la wado wuxuu aaminsan yahay in la sameeyo hubka nuclearka, isagoo khilaafaya Khamenei.
Kii hore.
Marka mufaaji'aadka la filaya waxaa ka mid ah taasaa ka mid ah.